Leeyahay, assalaamu calaykum. Maalin soon ah ayaan la kulmay xaaskayga anoo halmaansan, laakiin xaasku way ogeyd, wayna ii aamustay oo iima sheegin. Marka ayadii ogeyd maxaa ku waajibaya?
Adigana maxaa kugu waajibahay? Male miya? Gabadha masaladeediisuu raadinaya, isaga tiisiina waa halmaamay ninkaas. Isaga aan ku bilaabe, maadaama isagu gabadha ka bilaabay, isagaan ka bilaabay. Isaga ishalmaamay ee xaaskiisa u galmooday isagoo ishalmaansan, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sida cunidda iyo cabbitaankay la mid tahay oo soonkiisa wuu wadanayaa qiyaasan cala altacaami waasharaab. Iyo sidoo kale qaacidadii kulliga ahayd oo halmaanka Ilaahay ummaddan uma qabto, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Alla wuxuu yidhi kamaa fii saxiixi Muslim, qad facaltu, waan yeelay. Allow halmaan ha noo qabanin, ismoodsiisna ha noo qabanin. Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay taa iyada. Marka sidaa culimmada qaar baa marinaya, waana sida xoogga badan waaye. Halmaan shaygii soonka jebinayay hadduu ruuxu u sameeyo, noocuu dooniba ha noqdo, ruuxaasi soonku ka jabi maayo. Saasaa masalada u xoog badan. Tan kale iyo xaaska u aamustay, ayadu marna waa dembiile, marna soonkii uu ka jabay. Laakiin maxaa ku laasimaya? Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin kafaaradii baa ku laasimaysa. Waa sida bacdu ahlicilmi ay qabaan, hadday tahay daakiro tahay, mutaawicana tahay. Mutaawica waa haddaan la qasbin waayo. Yacni hadday xusuusan tahay isla markaana uusan qasbin oo barnaamijkaba iyadu wadatay ama ay wax ka waday, markaa isaga ah kafaaradii waa lagu leeyahay bay culimmada qaar qabaan, oo in ay qoor xorayso. Ramadaanku markuu baxo hadday qoorta weydo, hadda lama mehele, ramadaanku markuu baxo 2 biloodoo isku xiga inay soonto, hadday kari weydo in 60 miskiin ay quudiso, maalinkii ay jebisayna waa inay qallayso isagana. Hawl adag baa markaa ku furantay. Intaa waxaa u dheer inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ee toobad keento. Yaa waxoogaagii yarka ahaa ee isaga dhanba sakanada ahaa baa waxaasoo culaysa ka dhashay. Ya marka iyadu khaladkay gashay, laakiin isagu waa naasiyo, waa macduur. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Saciidkan wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay waddanka USA, waxaan wadaa baabuurta waaweyn taraaga, inta badanna waan ka maqanahay guriga, waana shaqo joogto ah, in badanna waan waday. Soonka ma afuri karaa buu leeyahay.
Ruuxa musaafirkaa ee socotada Ilaahay rukhsuu siiyey, waa iska afuri karaa. Fi lqur'aani alkariim, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii sooman ama xanuunsanaya iska afuro, maalmo kale ha qalleeyo. Safarkaagu hadduu joogto yahay iyo hadduu marmar yahay waa isku mid, lianna manaadka xukumku meeshuu ku xidhan yahay waa safar. Saas daraaddeed dadka safarada joogtadaa u badan, ama taraagyada kaxeeya ama basaska kaxeeya ama bayloodyada maalan diyaaradaha wada joogtada ee muxuu safarta ku jira, ruqsay haystaan, waa iska afuri karaan. Xilligay jaanis helaan bay qallaynayaan, saas weyaan. Waana soomi karaan, oo hadday safarta ku soomaanna waa sax. Allaahuma inuu dhibayo mooye, hadduu soonku safarka kugu dhibayo markaa inaad afurto waay. Oo markaa waxaa noqonaysaa qoladii nebigu yuri sal lla alay wasalam, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, yacni wanaagga ka mid maaha safarta dhexdeeda in lagu soomo. Xadiidku wuxuu ku yimid qolo soontay oo soonkii ku rafaaday. Isla xadiidkii kale fii saxiixi Muslim, qolyo sidaasoo kale saxaabada ka mid ah oo soomay oo rafaaday ayuu nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ulaa'ika alcusaatu ulaa'ika alcusaa, kuwaasi waa caasiyiin, kuwaasi waa caasiyiin.
Marka haddii ramadaanka safar adoo asoonku ku dhibayo, ruksada qaado. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu jecel yahay sida uu jecel yahay in casiimada la qaato, waa waajibka asalka ah, ayuu u jecel yahay in rukhsadan la qaato. Marka rukhsada haddaad xilligeedii iyo sababkeedii aada hesho, fududaynta shareecada qaado. Hadduuna soonku ku dhibaynin, safarna aad tahay, caadi u soomi karto, inaad iska afurtana waad heli kartaa, inaad soontana waad heli kartaa. In shi'ta fasum wain shi'ta fa aftir, waa kii nebigu ku yidhi sal lla lay sl saxaabiga, haddaad rabtana soon, haddaad rabtana iska afur. Nebiguna sal alla alay wasalam safaradiisa qaar ka mida inuu soomanaa waa sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Marka hadduusan ku dhibaynin waa iska soomi kartaa, wallahu aclam. Hadduu ku dhibayana iska afur.
Jazaaka allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sabankan jahli ruuxa ma loogu cudurdaari karaa hadduusan ahayn qof markaa soo islaamay ama qof sabi ah?
Zaman aan jahli iyo meeli uu ka jiro aan la helaynin ma jirto. Zaman kasta waxaa jira meel cilmigu ku yaryahay oo culimmadu ku yarta oo aqoontu ku yarta, iyo dad jahligu ku badan yahay aqoontuna ku yartahay. Xilli walba waa la helaya. Sidaas daraaddeed ruuxa la leeyahay jahli ma loogu cudurdaarayaa, duruuftiisa khaaskaa baa la fiirinayaa, meeshuu joogo, duruuftiisa. Wax la camimi karoo la dhihi karo zamankan jahli laysuguma cudurdaari karo wax ka jira ma laha. Leanna wax weeyaan zamankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii oo waxyigii degayo, saxaabadiisii oo waxyigii degayo oo nebiga la joogaan, ba marar fara badan waxaa ka dhacayay arrimo aqoon darra keenaysa oo loo cudurdaarayay. Cilmigoo faafsanoo sidan ka badan ayaa haddana dadku jahli ku dhacayeen ama jahli sababtiisa ay ugu dhacayeen oo loo cudurdaarayay. Marka way kala daran tahay mooyaane, laakiin mar walba waa jiraa duruufahaasi, khaasatan haddoo kale. Hadda nin kale hadda cilmigii waa faafay oo meel walba waa gaadhay, sidaas daraaddeed jahli laysugu cudurdaari maayo, ninkaasi waaqicuu ka dhacsan yahay, wuuna ummadduusan kaba warhayninba, ummadduusan ka warhaynin. Magaalooyinka midda cilmiga ugu fara badan uu ka jiro, aqoonta ugu badan, culimmada ugu badan joogaan, muxuu ahaayey, haddaad gaadho darfaheeda, xaafadaheeda, haddaad qaar ka mida tagto, jahli mutbaqa ka jira, jahli mutbiqa ayaa ka jira. Marka masaladaasi masalo yaani sidaa loo itlaaqi kara ma aha. Arrimaha noocaas oo kale ana haddii laga hadlayo, dadka ehelka u ah waa dadka sicatul itilaac leh, ummadda ka warhaya, waaqicooda ogsoon. Ee ninuun iska xamaasaysanoo qiiraysanuun hadduu iska yidhaahdo maanta jahli laisugu cudurdaari maayo, oo adaaba shalay jaahil ahay. Ya ninbaa siduu saa ugu hayay uu maalintii dambe masale dhex fadhiistay, masale khatar ah ayuu dhex fadhiistay. Markaasaa lagu qabsadoo le sheekh soodiga gaalnimada dhex fadhiya. Markaasuu yidhi markaan tii hore lahaa jaahil baan ahaa, oo soodigu yidhi jahli ba laisugu cudurdaari maayo. Ya soo la jiifiyaana bannaan maha. Anugu markaan ku dhacana jaahil baan ahay, ummadda kale markay ku dhacdana cudurdaar ma leh. Adeer baasu jeebkaaga kuma jirta waayo. Markaas masale kaleeto weeyo, marka ay culimmadu leeyihiin man nasha'a bibaadiyatin baciida aw qariib alislaam, ruux ama islaamnimadiisu dhowda mar dhow soo islaamay, ama ma ahe baadiye ka fog magaalooyinka ku barbaaray. Dadka qaar baa waxay kaga dhegtay adeer baadiye ma ku kortay, kelimatulbaadiyay qabsadeen, jahligii aqoon darrada jirta iyo nusuusta culimmada meesha khaldanee la dhigahay. Masaladu masale baadiye maaha. Mas'aladu waxa weeyaan xilliga culimmadu hadlayaan oo hadalladaa ay itlaaqayaan ayaa magaalooyinka cilmigu faafsanaa, jahliguna baadiyuhu yaallay. Ayib, haddii magaalooyinkii jahli yimaado ka warran, ma adigu ma baadiye umaad ku dheganaani? Mise muhimmaddu waxay ahayd meeshaa cilmi ma yaallo, aahaartii sunnaduna waa ka baaba'day, magaalooyinkii hadday sidii baadiyahoo kale noqdaan waa la mid, xukumkii meesha unbuu soo gelay, lianna alxukmu yaduuru maca alcilla ya wujuudan wa cadaman. Meeshii laga waayo cilmigii, ama baadiye ha noqdo ama magaalo ha noqdo, Dadku waa loo cudurdaari ilaa wax la baro, wax loo sheego, waxay jaahil ka noqdeen wuxuu dooniba ha noqdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan la deganahay gabarh agoon ah, agoon haysata. Maalin dhoweyd baan idhi biyo isii, markaasay waxay isiisay biyaha halka litir oo xidhan. Kadib markaan cabay baan walaacay oo waxaan oo waa xoolo agoon baan isidhi, balse caagadda lacagteeda ayaan wax u dhigantaan ugu iibiyey ciyaalkeeda. Sidaas ma iiga gudmi kartaa xoolaha agoonta ah?
Masaladii hadda aan ka hadlaynay intaana tan dambe u gudbin, waa waxaan xusuustay xadiidkii sunanka ku yimid Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu wa ardaah. Mucaad ibnu Jabal waa ninkuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Waa ninka dadka ugu yaqaanay xalaashiiyo xaaraantuu ahaa. Waa ninkuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, culimmada ummaddani markay kulmaan Mucaad meel saruu saaran yahay, nin aqoontiisu aad u sarraysu ah. Ninkii nooca ahaa ayaa wuxuu tegey Shaam. Shaam markuu tegey wuxuu u tegey nimankii gaalada ahaa ee madaxda ahaa oo dadkoodiiyo raciyadooda u sujuudayaan. Waa soo laabtay, nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu sujuud la dhacay. Yaa nebigu u sujuuday. War Mucaadow, see wax u jiraan? War see wax kaa yihin? Waa aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Markaasuu rasuul ilaahi, kuwa aan soo arkay oo loo sujuudahayo adaa ka mudan in laguu sujuudo, bal aduu si dheh. Soo masaladu kama qarsoomin. Markaasuu nebigu u saxay sal alla alay wasalam oo yidhi: Ilaahay keliyaa loo sujuudaa, haddii cuduun cid u sujuudi lahayd dumarka ayaan amri lahaa raggooda inay u sujuudaan, laakiin Ilaahay keliyaa loo sujuudaa. Soo ma u fiirso, yacni aclamu nnaasi bilxalaal waalxaraam shubha ku dhalatay, masale muhimaa ka qarsoontay. Nabiguna waa u cudurdaaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya ninka marka waxa weeyaan kaarhka gaalaysiintaa la ordahayeelo Soomaali maanta cilmigii waa gaadhay, saas daraaddeed wax cudurdaara ma leh oo darajadii Mucaad miyay gaadhay Soomaali maanta? Yacni waxa weeye masaa-ishaas marar badan waxaan leenahay ha loo noqdo usuushii salafkii ahlu sunnaha oo yaan lagu fududaanin. Meelahaasi waa meelaha ay dadka ummadda dhiiggooda bannaysta ama gaalaysiiya iridaha ay ka soo galaan oo ay u maraan muxuu ahaay qaradkoodii ujeeddadooday ka mid tahay. Aada looga taxadaro arrimaha noocaas oo kale ah. Su-aasha xigta maxay ahayd?
Nin la degan gabadh ilmo agoon haysata. Nin baa wuxuu leeyahay: waxaan la deganahay gabadh agoon haysata, maalin dhoweyd baan idhi biyo isii.
Waan gartay. Ninkaasi khayr Allah siiyo, uu ku baraarugsan yahay agoonta xoolahooda inaan la cuni karin, waana sidaasi, si lagu cuni karaayo ma jiraan. Haddii maamada ku siisay biyaha ee agoonley ahayd, waxay ahayd inaad weydiiso oo tidhaahdo xoolahan biyahani ma agoonta xoolahoodii baa mise ilan iyada lafteedaa laga yaaba inay xoolo leedahay, soo ma? Ama waxaa dhici kartaba in lagu sadaqaystay. Marka taa iyada ah saamayn ma xilligaasay ahayd, xilligaasay ahayd in la hubsado. Haddii uu hubsan waayey gadaal inuu ka weydiiyana uu heli karay oo uu yidhaahdo muxuu ahaayey, uu yidhaahdo gadaal ka weydiiyo ka hubsado. Haddii uu ixtiyaad iyo dadaal sameeyey oo biyihii intuu cabbay kadibna uu carruurtii siiyey, waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan waxba loo haysanin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahy sheekh saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan la deganahay dhallinyaro, dhallinyarta mid ka mid ah ma tukado salaada subax, waan kicinaa laakiin ma tukanayo. Marka sheekh, qofkaas oo kale guriga ma la deganaan karaa? Shukran.
Ruuxa hadduu tukado salaadaha, hadduu tukado oo laga yaabo salaad iyo wax saas oo kalea inay yaro gafgafto, ruuxaasi waa gaal lama dhihi karo. Waa ruux muslima laakiin caasinima hayso. Sidaas daraaddeed baraarujiya oo u naseexeeya oo ha ka daba hadhina. Masalada isla deganaanta iyo la saaxiibiddu Dabcan saamaynteeday leedahay, oo nabigeena wuxuu uhi sal alla alay wasalam, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu saaxiibkii ayuu la diin yahay, oo dhaqanka iyo diin xumada waa kugu saamaynaya. Ee ruux walba ha ka fiirsado buu nabi sal lla alay wasalam cidda uu la saaxiibayo. Marka haddii uu diin xumadu ay heerkaa ka gaadhay inuu salaaddii ka seexdo uusan danaynin, inaad la joogto ood la seexato ood la saaxiibto oo sax maaha. In adiga laftaadu ku saamayn karaa. U naseexe, wax u sheeg, laakiin saaxiib ka raadso, daris kale ka raadso, dad kaleood la joogto ka raadso. Soomaalit asagana naseexada ha kala daalan oo u naseexa. Si kasta hadduu ruuxu caasi u yahay oo si kasta u khalad badan yahay u fog yahay, ee naseexuu kugu leeyahay. Jariir bn Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa fii saxiixi Muslim, nebiga waxaan beeca kula galay salaada toosinteeda, sakada bixinteeda iyo ruux kastaoo muslima inaanu naseexeeyo. Yani waxa way halkaasaa la gaadhsiiyey naseexada. Addiinu nasiixa waaye xadiidkii Tamiim addaari. Marka u naseexeeya, u caqli celiya, oo lacalla inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco. Waxaaba iska dhici kartaba inuu yahay sida dadka qaarkoodba nin iska hurda weyno oo hurdada dhibaato ku qaba, oo yani waxa weeye dadka qaar baa saa iska oho baasha culays wax badan laga sii, hurdada culays badan ku hayso. Marka nooc cudurdaaray yeelan karaan dadkaas, sida xadiidkii nabigeenna sal alla alay waslam, ninkii saxaabiga ahaa ee xaaskiisu ay nebiga uga soo dacwootay. Waxay ku tiri, rasuul ilaahay ow, ninkaygu saddex arrimood bay ku dacwaysay. Horta salaad subax wuu ka seexdaa oo barqankiibuu tukadaa. Waa midda labaadee wuu i garaacaa. Waa midda saddexaadee soonku iga jabiyaa. Saddexaasay ku dacwaysay. Waa loo yeedhay. War waxaan ma jiraan? Waa jiraan bu rasuul ilaahay, saddexduba waa jiraan. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waa runteedo, horta salaaddii subax waan ka seexdaayoo barqinkii unbaan tukadaa. Sababtuna wuxuu yidhi, reer waxaan ka dhashay hurdo weyn, sidanadaba barqinkii unbaan kacnaa. Marka nabigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi, xilligaa kacda tukaa layidhi. Tii kalena wuxuu yidhi, gabadha waa runteed, waan garaacaa buui, laakiin waxaan ku garaacaa buu yidhi suurado qur-aanka aan ka aqaanoon akhristo bay iga akhrisataa. Marka waxaan ka kari waayey naa suuradahayga iidaa baan ka kari waayey. Markaasaa nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, war adigii iyadaba way idinku filan tahay qur-aanku, gabadha daa baa la yidhaha, garaaci. Tii saddexaydna wuxuu yidhi, soonkaan ka jabiya waa sax, maxaa yeelay nin dhallinyaraa baan ahay, iyaduna waxay samaysaa way iska soontaa, soon sunnaa bay iska soontaa, maalintii baan guriga joogaa, waa u baahanahay. Marka anigoo u baahan bay sooman tahay, saas daraaddeed waa ka dulboodaya, soonkana waa ka jabinayaa buui. Taa iyada isagaa lagu garsiiyeyoo nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, waa meeshay ku imaanaysa xadiidka dhahaya, haweeney uma bannaana inay soonto ayadoo ninkeedii joogo, soon sunnaa inay soonto ilaa idankiisa mooye, inuu u fasaxo mooyaane inay iska soonto maya. Marka yacni meeshaa waxaa ka muuqata nebigu sal alla alay wasalam hurdaweynanka inuu meeshaa cudurdaar nebigu ka bixiyey sal alla alay waslam. Yacni wax lagu kalax tegi kara ma oo la dhihi karo nin kastoo hurdo weyn ha iska jiifa maaha, laakiin waxaa dhici karta oo suroobi karta ruuxaasi inuu yacni noocaasoo kale yahay. Waxay dooniba ha noqotee, una naseexeeya, muxuu ahaayey xaggiisana wixii idinkaga imaan lahaa iska ilaaliyo, ka taxadara. Wallahu aclam.